Halkan waa Beere Yabaal, waxaa ka socdo bal indhahaada ku daawo. Waa deegaanka Beere Yabaal, dagaal culus ayaa ilaa xilligan ka soconayo. Ciidamada xaqlayaasha deegaanka iyo xoogga dalka oo isgarabsanayo ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalkii cuslaa ee galabta ilaa ciisaa ka soo socday ee ku dhex maraya aagga Jicibow iyo deegaanka Beere Yabaal. Waxaa gebi ahaanba ciidamadu la wareegeen Beere Yabaal, jawigeeduna waa sidan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacab weynihii xaqlayaasha deegaanka ahaa ayaa isku kaashaday inay jiinka webiga dhaafiyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxaa ka soo kordhay maantay? Waxa dhaantaynayo aad arkayseen muuqaalada ciidamada dhaantaynayo waa macawisleydii. Waxaa hoos tuban meydad fara badan oo kooxdii argagixisada soo duushay ahaa ee ciidamadu ku laayeen maanta dagaalkii cuslaa ee ka dhaca Beereeba. Maxaa ka jira in horjoogihii ugu sarreeyey, amiirkii haysta aagga gobolka Hiiraan ee jabhadaha Al-Shabaab, gacanta lagu dhigay? Waa faahfaahin doonaa wixii kusoo kordhana daqiiqad walba iyo xaalad walba halkan ayaa kula wadaagi doonaa. Ciidamada Macawisley maantay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen goobaha hore ee dagaalka. Fadla muuqaalkan like saar, sii share garay haddii uu kusoo gaaro, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, aynu ku bilownay dagaal culus oo xalay saakii ilaa ay xilligan ka socday deegaanka Beere Yabaal ilaa iyo aagga Jicibow ayaa waxaa suuro gashay in ciidamada xoogga dalka, ciidamada xaqlayaasha deegaanka Macawisleyda ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan lana wareegaan gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamo maanta oo ay ku jirto deegaanka Beeryabaal. Ciidamada waxaa u suura gashay in goobtaasi nolosha ay ku qabtaan saraakiil ka mid ah kuwii hogaaminaya goobaha hore ee dagaalka argixisada iyo dhaawacyo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa sidoo kale la dilay horjoogihii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan ee kooxda manaxayaasha Al-Shabaab. Ciidamada waxay xaqiijiyeen ilaa ay xilligan inay ku raad joogaan koox baxsatay kana baxsatay gacmaha ciidamada xoogga dalka ee ciidamada xaqlayaasha deegaanka ee jiidaha hore ee dagaalka maantay isaga huleen. Dagaalkan isaga ah wuxuu daba socdaa dagaallo soo socda maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga doonayeen inay ka faramaroojiyaan deegaanada u dhexeeya Buloburde iyo Beledweyne. Ciidamadan waxaa hogaaminayo, sida la xaqiijiyey, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale guddoomiyaha xilligan Muuse Salaad Wehliye. Waxaa la soo warinayaa in ciidamadaasi ay guud ahaanba xaqiijinayaan in gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalamay ammaankooda iyagoo gacanta ku hayaan. Waxaa lasoo warinayaa khasaare xooggan in la gaarsiiyey kooxdii halkaasi lagula dagaalamay lana dhaafiyey jiinka webiga. Ciidamada ayaa xilligan u jihaystay deegaano ay ka mid yihiin Booco. Sidoo kale galbeedka gobolka Hiiraan ayaa la xaqiijinaya in gulufka xilligani uu ku wajahan yahay. Haddii ciidamada u suura gasho inay deegaanada aan idiin soo sheegay iyo deegaano kaleba kusii sugnaadaan ama argixisada ka faramaroojiyaan, waxaa la xaqiijiyey ama suuro gashay in ciidamada ay qabsadeen guud ahaanba, gacantana ku dhigeen, iskuna fureen jidkii dheeraa ee ka imaanayey magaalada Muqdisho tegayeyna magaalada Gaalkacyo, si gaar magaalada Buuloburde iyo Beledweyne. Jidkaasi in si nabada loo mari doono maanta kadib, waa haddii ciidamada gulufka xilligani hogaaminayo ama ciidamada ay ku sugnaadaan deegaanadaasi xilliga dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa lasoo warinaya in niyadooda aada u fiican tahay, kuna rajawan yihiin in galbeedka gobolka Hiiraan ama webiga dhankiisa kale ay u tallaabaan si ay halkaasi ugula dagaalamaan koox dagaalka culus kala soo horjeedo dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay faahfaahina xogahaasi kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doona. Gulufkan waa uu bilowday, wejigii labaad ee dagaalka ayaa bilowday, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay muddo ka hor. Aad baa mahadsantihin.